Casriyeynta iyo ballaarinta dekedda Berbera waxay ahayd bartilmaameed barnaamijka waxqabadka xukuumaddayda. Waxaan aaminsanahay in maanta dariiqa ugu habboon aynu ku dhisi karno dalkeenna hooyo uu yahay inaynu la nimaadno siyaasad ganacsi oo furfuran, taasoo inoo sahli karta inaynu helno maalgashi caalami ah oo ku dhisan dano wadaag, mutual interest.
Dekedda magaalada Berbera oo ku taalla bugcad ahmiyad dhaqaale iyo mid siyaasadeedba u leh waddamada Geeska Afrika ayaa horumar baaxad leh ku tallaabsatay 5-tii sanno ee u dambeeyey, kadib markii ay dowladda Somaliland iyo shirkadda DP World ay heshiis horumarineed ay kala saxeexdeen sannadkii 2016, wakhtigaasi oo ay dalka ka talinaysay dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxay si toosa ula wareegtay gacan ku haynta dekedda Berbera sannadkii 2017, waxaana isla markiiba ay ku dhaqaaqday qalabaynta iyo casriyeynta dekedda Berbera iyo weliba dhammaystirka baahiyihii dhinaca adeegga ee wakhtigaasi ka jiray. Waxay bilowday dhismaha dekad cusub. Waxay sidoo kale ay qalabayn iyo horumarin ay ku samaysay dekeddii hore ee Somaliland. Waxaa la keenay qalab kala duwan oo casri ah sida taagaga maraakiibta lagu soo xidho, qalabka howlsocodsiinta dekedda Berbera ee sida wiishaanta loo isticmaalo rogista iyo rarista. Waxaa la casriyeeyey islamarkaana la horumariyey adeeg bixinta guud ee dekedda Berbera. Waxaa la tababaray oo xurfaddooda la horumariyey dhammaanba shaqaalaha iyo waaxyaha kala duwan ee ay dekeddu ka kooban tahay.
Ma aha oo keliya in dekedii la furay ee waxay ka dhigaysaa Somaliland dal hogaamiya shaqada dekedaha, noqdana goob baayac mushtar oo u dhiganta Singabuur ama Dubay mustaqbalka soo socda.
It will have the scale, the infrastructure, the capability for Berbera to become major maritime industrial logistic hub and a viable option for trade in the region, especially for Ethiopian transit cargo. This is our commitment and our part in making sure this is a success.
Haddii aynu eegno habka rogista iyo rarista ee badeecadaha, waa mid casri ah oo la jaan qaadaya wakhtigan dekedaha caalamka. Balse wakhtigii hore waxaa la isticmaali jiray hab qadiim ah oo uu markabku badeecadda iska rogi jiray isagoo isticmaalaya wiishaantiisa gaarka, sida muuqaalkan ka arkaysaan. Balse wakhtigani waxaa dekedda Berbera ka shaqeeya wiishaanta casriga ee ku rakiban dekedaha caalamka.
Runtii 3da habeennimo, 4ta habeennimo, saacadda uu soo galo maraakiibta iyadu aad baa waa laga shaqeeyaa. Annagaan ogeyn baa la soo xidhaa. Markaan operationka u amar siino, email u dirno, runtii aad baan ugu nasannay. Weliba anigu nin weyn baan ahoo, runtii socodkii badnaa iyo orodkii badnaa waan ka nastay, sababtoo ah anoo xafiiskayga jooga ayaa wax kasta ii dhammaada.
Waxaa la sameeyey habka kala xadaynta adeegga ee sida konteenarada bagaashka iyo weliba casriyeyn lagu sameeyey goobaha u gaarkaa konteenarada qaboojiyaasha ee loo yaqaano reefer containers.
Wallahi containerkaygu markuu dekadda yimaado si simple ayaan uga war helnaa. Farq weyn baa udhexeeya hadda iyo waktigii hore. Dekeddii waxay fududeysay in containerka halkii marka uu maanta yimaado isla maantaba la cashuuro. Anyhow, taas waxay keenaysaa halkii uu maalmo ka qaadan jiray 3 cisho, 4 cisho, inuu one day ku soo dhammaado containerkii maanta soo istaagay dekeddu.
Waxaa la dhisay goobo casriya oo loogu talagalay waaxda farsamada iyo wax soo saarka ee dekedda. Waa goob ku qalabaysan adeeg casriya oo dhammaystiran oo lagu cilo saaro dhammaanba gaadiidka ka howlgala dekedda. Halkani waa waaxdii hore ee farsamada ee loo yaqaanay MT oo aan weli si rasmiya looga guurin, balse lagu sii shaqeeyo qalabkii hore ee goobtaasi yaallay. Balse waxaa loo diyaariyey goob casriya amaba workshop loogu talagalay guud ahaanba in lagu cilo saaro qalabka ka howlan amaba ka shaqeeya adeegga dekedda. Sidoo kale waxaa isbedelay guud ahaanba adeegyadii ay dekeddu bixin jirtay. Waxaa la dhisay goobo u gaar ah adeegsiinta gaadiidka.
Iyo sidoo kale qalabka dekedda sida biyaha, dabdemiska, leyrhka amaba korontada, waddooyin casriya iyo dhismayaal cusub oo kala duwan. Waxaa sidoo kale la dhisay miisaanka alaabta lagu cabbiro oo isaguna ah mid casriya, halka laga guuray kii hore oo qadiim ahaa. Dekedda magaalada Berbera waxaa ka howlgala shaqaalaha ugu badan ee Somaliland, waxaana ay fursad siisay dhallinyaro aad u tiro badan oo ka soo baxda jaamacadaha waddanka, waxaana ay sannad walba ay qaadataa shaqaale cusub. Weli waxaa socota ballaadhinta dekedda magaalada Berbera, taasi oo ay iska kaashanayaan xukuumadda Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi iyo shirkadda DP World. Isbeddelka dekedda magaalada Berbera ku dhacay iyo mashruuca maalgelinta ayaa waxa uu noqonayaa mashruucii ugu weynaa ee ay Somaliland hesho 30kii sanne ee u dambeeyey. Waxaa la dhisay deked gaadhaysa 400 oo mitir oo lagu kordhiyey dekeddii hore ee Somaliland oo ka koobnayd 600 oo mitir oo ay dhiseen dowladaha Maraykanka iyo Ruushku sannadadii 1967kii ilaa 1984kii. Dekedda Berbera ayaa wakhtigan u jihaysatay dhinaca horumarka, waxaanay u egtay mid la jaanqaadaysa dekedaha caalamka qalab ahaan iyo dhismo ahaanba.